Waa ciqaab isagana ku dhacay. Thaniyan, markuu ifka yimaado ee uu dunida usoo baxo, waxa habboon baynu leenahay ilmaha in si wanaagsan loola dhaqmo. Cumar bin Alkhadaab ayaa culamada taarikh waxay sheegeen nin baa u yimid, ilmihiisii baa dilay. Marka wuxuu ka cabanaya waa waalid le ilmahaygiiba ay dilay. Cumar wuu ka argagaxay. Markaa ilmihii baa loo yeedhay, warkaalay baa layidhi, maxaa dhaca la weydiiyey. Wuxuu yihi Cumar, waxaan ku weydiiyo, ilmuhu aabbaha horta wax xuquuqa ma ku leeyahayba? Waalidkuma iyagunba xuquuqda leh mise ilmuhuna xuquuq bay leeyihi? Cumar baa wuxuu ku yidhi, maya, ilmuhuna xuquuq bay leeyihi. Wuxuu ku yidhi, waa maxaa xaqaan aabbahay ku leeyahay? Cumar baa wuxuu yidhi, xaqa aad aabbaha ku leedahay waxa weeyaan hooyadaa markuu guursanayo inuu hooyo fiican guursado, iyo inuu magac fiican kuu bixiyo markaad dhalatay, iyo inuu si wanaagsan wax kuu baro. Intaas baad ku leedahay buu yidhi xuquuqa. Wiilkiiyoo doodaya markaa wuxuu leeyahay, aabbahay xuquuqdaydii ima marin. Wuu soo cawday. Markaa cabitaankiisa waxaa ka mid ahaa, cilmiba ima barin ama kitaabba ima barin buu yidhi, waxa uu baray saa beerta loo falo ama dibidan beerta lagu qodayo saa loo kaxeeyo. Magacaygana Jucal buu ii bixiyey buu yidhi. Juculku waa khufusaaga, waa bahalkan Soomaalidu maxay tidhaha, xaarwalwaal. Magacaygana waxaasuu ka dhigay buu leeyahy. Cumar baa odaygii intuu ku jeestay buu wuxuu yidhi, adigaa ilmahan cuquuq ku sameeyey inta aanu caaq kugu samaynin. Yani adaa si xun u tarbiyeyey buu leeyay, tarbiye xumadaadii baa keentay buu ley inuu ushan kugu garaaco. Ee hadday adiga tarbiyadaadu wanaagsan tahay, ilmahaagu ul kuguma tumeen buu leeyay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay, waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka fiicani baa Ilaahay yidhi wuxuu produce gareeyaa, soo saaraa geedo fiican Ilahay idankii. Dhulka xunna waxba kama baxaan baa uu nebigu leeyahay, ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Waxaan leenahay marka masaladan u fiirsada intaanan cuquubada gaadhin. Ilmahana la dili karaa mise lama dili kara intaanan gaadhin? Masalan, innagu waxaynu ka fakarnaa ilmuhu inaanu dhaqdhaqaaqin, dabeetana waxaynu jecellay inaanu guriga rabshin oo cayaarin. Fadhiiso waar, markaad soo gashaba waxaad leedahay fadhiiso, halka fadhi. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan macquul ahayn inaad ilmaha farayso. Waa maxay waxaanaan macquulka ahayn? Ilmuhu 2 jir ilaa 7 jir da'diisu intay udhaxayso, cunnada agtiisa waxaa kaga muhiimsan cayaarta. Waxay idhahdaan biologically, cilmiyan, qofka weyni wuxuu leeyahay energy storage ama energygiisa cunnada dheeraadka uu cuno wuu store garayn karaa. Oo waad aragto qofka weyne xoog buu u naaxaa, waa energy storage badanoo qofka weyne uu leeyahay, wuu kaydin karaa tamartii uu qaatay. Ilmuhu male bay yidhaahdaan energy storage intaa leeg ama tamar kaydin intaa leeg male. Sida daraaddeed marka uu wax cuno, cunnada inta ugu badan waa inuu iska saaraa. Haddana muxuu ku saaraya? Energygiisa waa inuu isticmaalaa, waa inuu boodboodaa, cayaaraa, kan riixa, kan gujiya, halka ka boodaa. Waxa kan cunadaad siinaysaa sababaysa waxa kan maaha wax firfircooni dheeraada uu leeyahay, maaha dabeecad xumo haysata, maaha qalqaalinimo haysata, maaha. Waxa weeyaan waa wuxuu cunay. Wuxuu cunay baanu kaydin karin, dabeetana wuu isticmaalaya, wuu bixinaya. Walidalik ayaa Nabiyullaahi Yacquub ilmihiisii uu aada u jeclaa waxaa lagaga qaaday maxay? Inuu cayaarta u ogolaado. Qaaluu ya abana ma laka laa taamana calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun. Waxay ku yidhahdeen, aabba, maxaad Yuusuf noogu aamini weyde? Annagu waxaanu nay kuwa u nasteexaynaye. Maxay ku leeyihin? Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab. Annagana raaci bay yidhaahdeen, berito hanala soo boodboodo, hanala cayaaro, waxanala cune, wainaa lahu laxaafiduun. Markaas buu aqbalay Nebi Yacquub. Ilmuhu jeclaa wuxuu ku bixiyey wuxuu ahaa ha soo cayaaro. Waa aragteenoo iskuullada, waxaan xasuustaa iskuulladii waagii hore Soomaaliya intaana Soomaaliga la bilaabin, waxaa jiri jiray elementary schoolka ama dugsiga hoose 5 minute marka ardada xiisada dhamaataba 5 minute baa la fasixi jiray. Shanta minute bay dabadda soo yaaci jireen oo way soo noqon jireen, dabeetana way fadhiisan jireen. Xiisada ardayga elementarygu qaata Waxaa laga yaabaa inay 30 daqiiqo ahayd. Markuu intermedianka galo, waxaa laga yaabaa inay 45 daqiiqo meelahaa tagto. Secondaryga markuu gaadho, waxaa laga yaabaa inay saacad noqoto. Jaamacadda markuu gaadho, waxaa laga yaabaa lecture 2 saacadood inuu dhegeysto. Waayo, waxay leeyihin qofka marka da'diisu korodhaba, energygiisa, tamartiisuu kaydin karaa, in ka badan buu fadhiyi karaa. Haddii inta aad adigu fadhido in leeg aad ka rabto inuu ilmuhu dhinacaaga fadhiyo aanu dhaqdhaqaaqin, waa macquul maaha. Adigu waad fadhiyi kartaa, laakiin isagu ma fadhiyi karo. Isagu inuu boodboodaa, kan riixa, kan gujiya, dabeetana soo noqdaa, markaa haddana cabaar fadhiya. Markuu cabaar fadhiyaba waa inuu shaqada tan bilaabaa, waayo energyga kan ma kaydin karo. Idan waxaa gardarra ah marka hore in cayaarta loo diido. Waxay dhahdaan culamaai tarbiya, tajaaribta la sameeye waxaa ka mid ah ilmaha daga adayga kaga cabanaysa bay yidhaahdeen, u yeedh bay yidhahdeen horta isagoo soo jeeda. Mar qura u yeedh bay yidhahdaan. Waxba hebelow hebelow maanta o dhan haynin, mar qura si fiican ugu yeedh. Waxa aad faraysana isagoo soo jeeda far bay yidhahdaan. Isagoo sii jeeda waxaa qaba haddaad tidhahdo kuma ma jeedo, laakiin ha soo jeedo isagoo adiga ku eegaya, waxa aad doonayso far. Qasab ilmahaas wuu fulinaya waxaad rabtay. Laakiin isagoo iska soo jeedo cayaartiisa wata haddaad awaamir siiso, awaamirtaadaasi waa biyo coldaash. Waa inuu qof soo jeedo wax fahmi karaya uyahay markaad wax u sheegayso. Waxaan leenahay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin mas'uuliyiin baa tiin, qof walibana cidda la raaciyey buu mas'uul ka yihi. Waxaynu u baahanay markaa masaa'il badan inaynu u fiirsano, wax badan inaynu ka qancino ilmaha. Walidalik baa culamadii muslimiintii hore, masalan Imaam Alghazali fi kitaabi Ixyaai Culuum Addiin, ayaa wuxuu ku leeyahay waxa habboon ilmaha in loo ogolaado buu yidhi marka uu malcaamadda ama iskuulka ka yimaado cayaar fudud inuu cayaaro, si uu qalbigiisu u raaxaysan karo oo uga raaxaysan karo tacabkii iskuulka ama malcaamadda ka soo raacay. Waa caalim hore, waa hore noolaa, qarnigii shanaad buu noolaa. Markaasu wuxuu leeyahay haddii ilmaha loo diido cayaarta oo tacliimtoo qura lagu daaliyo, xataa intelligencekiisu inuu lumaa looga cabsi qabaa buu leeyahay. Waa culamaa ilmuslimiin alqudama. Intelligence ilmuhu inuu ka lumaa laga yaabaa buu leeyahay. Ilmuhuna inuu nolosha tan karaahiyeysto tortureka ah ee ah un inuu waxbarto oo ku jiro. Sida daraaddeed waxaan leenahay cayaartu waa wasiila ka mida wasaa'ilka tarbawiga, laakiin waa inay cayaar akhlaaqi la socoto noqota. Cidduu la cayaaraya waa inaad ogta, wuxuu ku cayaaraya akhlaaq xumo inaan ahayn waa inaad ogta. Ma aha uun markaan masale idin tilmaamayo inay tahay mutlaqan in la sii daynayo. Wax waliba waxay leeyihin wax xadaynaya, limit bay leeyihin, waa inay limitkeeda yeelataa.